Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isalaamayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo idigu soo noqday weeyaan, insha Allah. Maantana maxaa idiin wadaa? Insha Allah khayr baan idiin wadaa, insha Allah aad ka faa-iidi doontiin ayaa idiin wadaa, insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta. Asxaabey, insha Allah waxaan maanta idiin wadaa, insha Allah, haddii uu qofku ku dhibaateysan yahay sixirka, jinka haddii uu qofka ku jiro, sidii uu iskaga daweyn lahaa, isha, dhammaan shaydaanka ku jeclaada, caashiq alcayn, qofka waxa weeyaan ku jeclaada, shaydaan ku jeclaada, haddii uu ku jeclaado waxa isha, sixirka, masiibo kaste oo waxa weeyaan kula soo gudboonaata, dhibaato ayay leedahay. Wixii aad kaga hortegi lahayd inaad ugu isdaweysid ayaa aada u wanaagsan, ood Qur-aanka isku akhrisid oo cilaajkaad isku sameysid. Marka hore waxa aan la hadlaya amba farin aan u diraya dadka Qur-aanka ku akhriyo oo kale. Waxa weeyaan waxay sameeyaan qofka inay dilaan, ay idhaahdaan shaydaanka ayaan ka saaraynaa, amba ay dharbaax la dhacaan, amba ul ay la dhacaan. Taasi ma wanaagsano. Wixii aad awooddaada kaga saari kartid iyo iimaankaaga inaad isticmaashid ayaa wanaagsan. Waqtiga asxaabta waa ka yaaci jireen jinka markuu arko ama shaydaanku markuu arko. Taabiciintiina kabta hadday u geeyaan, waxaa layidhi eriyada uu ka carari jiray. Marka waxa weeyaan adigana maanta waqtigan inaan iimaankeena isticmaalno weeyaan. Qofka markaad jinka ka saarisid, in aad waxa weeyaan Ilaahay tala saaratid, aad weyse qabtid, ood Qur-aanka si fiican oo iimaan leh aada ugu akhridid, oonad qofka dilin. Oo waxa weeyaan haddii uu qofku, maad aragtay, isagii siisii kale ayuu jinku u dilaya ama shaydaanku u dilaya. Marka adigana laakiin haddaad dilmo kale ugu sii dartid, qofka dhibaata ayay kusii noqonaysaa. Midda kaleete, qofka hadduu xanuun hayo ay dadku u qaataan inuu jin ku jiro, taasina waa qalad kaloo weyn. Qof iminka kansar ku dhacay ayaa la odhanaya jin baa ku dhacaya, hala daweeyo. Qofkii waa lasii dhibaateynayaa. Marka in waxa weyaan dadka Qur-aanka saara waxaan uga digayaa in ay dadka walaalahooga ayn dhibaato ku sameyn. Wixii aad Qur-aanka Ilaahay ku baray iyo ducooyinkaaga iyo iimaankaaga inaad isticmaashid waa aad barnaamij aada u wanaagsan. Iyo wixii waxa weeyaan sunnaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray, insha Allah inaad isticmaashid aad bay important u tahay. Inaanad qofka dilin, inaanad qofka dhibaato ku sameyn, inaad Qur-aanka ku akhridid, ducooyinka ku akhridid, iimaankaagaad isticmaashid, taasaa aada important u ah, insha Allah. Ilaahayna waa ku garab joogsanayaa oo waa ku caawinayaa. Oo qofkaasi waxaa dhici karta shaydaankaas inaad soo islaamisidba oo diintaad kusoo dartid ood qof muslina ka dhigtid. Maasha Allah, waa wax khayr ood qabatay. Marka insha Allah dadka cilaajka ku sameeya, dadka qaarkood waxay sameeyaan in ay koronto ku dhejiyaan amba kooraan ay ku dhejiyaan dadka, ay yidhaahdaan hadduu gariiro jin baa ku jiro. Waxaasoo dhan waa kalaam faariq weeyaan, waa falash weeyaan, waa been oo kale. Marka insha Allah in layska ilaaliyo weeyaan, inaan isticmaalno iimaankeena iyo ruuxaaniyadeena, waxa weeyaan Qur-aankeena aan isticmaalno oo dadka ruuxaaniyaddan kaga saarno iimaankeena ayaan idiga codsanaya, insha Allah. Taas ayaan fariin u diray dadka Qur-aanka cilaajka ku akhriya, dadka caawiya. Dadka qaarkoodna lacag bay ku qaataanba. Marka insha Allah adigoo dadka walaalaha caawinaya, si aad u caawin kartid, insha Allah ku caawi, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, haddii uu sixir ku hayo, haddii ay il ku hayso, haddii waxa weeyaan dhibaato kasta oo ku haysa oo kaa hortaagan guurka, haddii ay guurku kaa horjoogo shaydaanku, waxa weeyaan dadka qaarkood guurku horjoogsadaa. Wuxuu kaluu sameeyaa qofku inuuna haddii uu jin ku jiro inuuna qofku guurka ka bixin. Uu necab yahay shayada amba waxyaalaha ugu necab yahay weeyaan shaydaanku qofka haddii uu ku jiro inuuna dibadda u bixin. Habi ma noqonayo inuu dibadda u baxo. Waxa weeyaan inuu guriga ku jiro ayuu doonayaa, uuna ilaalinayaa qofkaasoo waxa weeyaan maadaama jima ku jiraan ha bixin bay idhaahdaan. Dibadda ma jeclo oo dibadda uma baxo. Midda kaleto wuxuu kaluu nacaa qofka hadduu shaydaan ku jiro Qur-aanka oo kale. Qur-aanka markuu maqlo indhaha ayaa casaanaya, markaana uu dhacaya, dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Qofka oonan jirkiisa meedhanayn dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa qofku jinka hadduu jirkiisa ku jiro. Markaa sidee baan iskaga daweynaynaa jinkan inagoo Ilaahay subxaana watacaala kaashanayna? Sidee baan iskaga daweynaynaa? Sidee baan caafimaadkeena u baaraynaa? Insha Allah waxaan rabaa isticmaamaadka amba waxaasaan isticmaalayo in aad ka faa'iidaysatiin, insha Allah. Waa dawo biidni Illaahi kariim, waad ku bogsanaysiin, insha Allah. Halka waxay taala malqaacad xinne ah, waa xinne Xinaha waa la wada yaqaanaa, meel walba u yaalaa, waa malqaacad xina ah insha Allah. Waka malqaacad xinaan ku shubay insha Allah. Halka waxaa ii yaala biyo ayaa ii yaala, waxa weeyaan biyo zamzama, amba waxaad samayn kartaa biyaha badda, biyaha badda, biyaha oobiyaasha, biyaha roobka, biyaha zamzamka, intaasoo dhan waa dawo. Waa la fahmaan u malaynayaa. Biyaha badda, biyaha zamzamka, biyaha abaarka oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, webiyaasha oo kale, waxaas oo dhan, biyaha roobka waa wada dawo, intaasoo dhan waa dawo insha Allah. Halkan kale waxaa yaala sadar. Sadar waa aad buu daweeye, awood weyn ayuu leeyahay. Waxa weeyaan sidar iyo leaveskiisii, maasha Allah, waa dawo, waa dawo, aad buu dawo yahay. Waxaan isticmaalaynaa 7 xabadood oo sidarka. Marka insha Allah asxaabi, waka kow, laba. Asxaabi, wakaasi waxaan ku riday 7 xabadood oo sidara, 7 xabadood oo sidara ayaan ku riday maasha Allah. Waad ka faa'iidaysanaysiin. Waa malqaacad xinaa, 7 xabadood oo sidarkiya, maasha Allah, aad buu faa'iido leeyahay. Midda kaleete, qofku markuu isticmaalayo waa inuu weyse qabaa, waa inaad weyse qabtaa. Hadduu qofku xanuunsanayana waa inaa loo weyseysiiyaa maasha Allah, waa in loo weyseysiiyaa oo loo daahiriyaa. Waxaan ku isticmaalaynaa waa biyo maa zamzam ayaan ku isticmaalaynaa. Biyaha baddaad ku isticmaali kartaa, biyaha doontaad ku isticmaali kartaa. Bismillah. Asxaabay, markaad saa u qoysid dhibaato ma laha, inuu jilco ayaa muhiima. Inta milqaacadood ku darsanaysid dhibaato ma laha. Muhiimka waxa weeyaan inuu jilco, waxa weeyaan si aad u isticmaashid ayaan rabaa. Wakaasi asxaabay, waxaad marinaysaa jirka ayaad marsanaysaa maasha Allah. Biyaha zamzamka amba biyaha badda ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Wakaas asxaabay, waxa weeyaan 7 sidarkiyaan ku daray, asadar 7 xabadood biyaan ku daray iyo malqaacad xina ah iyo biyaha zamzamka, biyaha zamzamka iyo biyaha badda iyo biyaha roobka, biyaha webiyaasha, intuba waa dawo insha Allah. Waa isticmaalaysaa. Sidee baan u isticmaalaynaa? Jirka oo dhan baad marsanaysaa. Only waxa weeyaan hoosta ma marsanaysid iyo halka dambe, labadaa meelood un baanad isticmaalin ee cawrada, laakiin jirka inta kale oo dhan intaad marisid ayaad iska meeraysaa. Intaad baalkan baaf bay yidhahdaan dadku, dadna waxay yidhahdaan tashti bay yidhahdaan, bahal adigu amba baaldi wixii aad ku meedhan kartid waa inaad ku meedhataa. Markaad isticmaalaysid suuligaa ku isticmaalin insha Allah. Waxaad kaloo ku akhriyaysaa 7 jeer oo alxamdiya, allahuma salli calaa sayidina, inta tiraa saliga nebigaad suusay. Haddamaha qadhuuf waa inaad neeftaada oo kale aad ku samaysaa 7 jeer oo alxamdiya, aayata kursiga, baqara aad ku akhridaa, ducooyinka oo dhan aad ku akhridaa siduu Ilaahay subxaana watacaala shifaa kuu siiyo. 7 aayadood oo waxa weeyaan alxamdu inaad ku akhrido 7 jeer, 7 jeer inaad alxamdu ku akhrisid, 7 aayadood weeyaan alxamdu, 7 jeer alxamdiya, allahu laa ilaaha oo mar 3 jeer haddaad doontid, aamana rasuul iyo maxaa la yidhaha waxaad ku akhriyaysa kale ducooyinka jinka iyo sixirka lagu akhriyo. Kolley waxaan kaga soo hadlay cajalad ayaa jirta arruqya sharciya ay tahay oon ka sheekaynayo waxyaalaha lagu akhriyayo insha Allah. Haddii aad xanuunsanaysid cajalada ayaad si fiican uga dhegeysan kartaa maasha Allah. Waxa la isku akhriyo oo dhan waan ka hadlay arruqya sharciya. Marka insha Allah asxaabay ka faa'iidaysta. Saliido wanaagsan oo kalena waxa weeyaan oo jinka haddii aad xanuunsanaysid, haddii lafa garaac ku hayo, wax wal oo ku hayo insha Allah waan hayaa insha Allah. Waxaan rabaa asxaabi inaad kusoo dhawaatiin insha Allah. Saliidahaasi waxa weeyaan sidarka insha Allah, zayt alsidar in yar baan ku tibcinaynaa isagana insha Allah. Wakaasi Maasha Allah, waxa waa dawo insha Allah. Maalintaasaa biidni Illaahi kariim waxaa kaa maalintaasaa kugu dambeynaysaa sixir dambe iyo waxa weeyaan iyo il dambe, maalintaasaa kugu dambeynaysa. Waxa weeyaan wiigii 3 jeer baad isticmaali kartaa, wiigii 2 jeer baad isticmaali kartaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dawo shifaaan biidni Illaahi kariim, shifaa dawo weeyaan. Waad aragtiin zaytu sidirna waan ku daray, maasha Allah. Waxaad marsanaysaa wiigii 3 cisho ayaad marinaysaa jirkoo dhan. Waxaad ku meedhaysaa meel aanan suuliga aanan ahayn, tashti ama bath ayaad soo qaadanaysaa, waad dhex fadhiisanaysaa, waad iska meedhaysaa, waxaad ku shubaysaa meel daahira, meel uskaga ayaad ka ilaalinaysaa oo sida qudaafadahoo kale waad ka ilaalinaysaa, barkadahoo kale ayaad ku shubaysaa biyahaad ku meedhatay, maadaama Qur-aan ku jiro oo Qur-aanka lagu akhriyey oo waxa weeyaan aan Qur-aan ku akhriyayno oo biyaha qudhiisa Qur-aan kusoo akhrisanay, biyahan badda amba biyaha Zamzamka Qur-aanka wanaad ku akhridaa sidaa idiin sheegay 7 jeer alxamdiya, ducooyinka qulaacda barbinaas, qulaacda barbilfalaq, quloola waxad, suurat alkhlaaska dhammaan inaad ku wada akhridid, amana rasuul, aayatul kursiga, ducooyinka oo dhan markaad ku akhridid insha Allah jirkaad wada marsanaysaa. Haddaad doonto biyaad ku isticmaali kartaa ood haysanaysaa, haddaad doonta kalaad ku samaysanaysaa, maalin walbaad ku akhrisanaysaa. Markaad marsanaysid wiigii 3 jeer amba wiigii 2 jeer ayaad marsanaysaa. Marka asxaabay, saliid ayi nooc aad rabtid, master oil waan hayaa insha Allah. Asxaabay, waxa weeyaan haddii jin ku hayo, haddii jirku ku xanuunayo, haddii aad rabtid ay saliid insha Allah waa iga soo dalbanti kartiin. Aad baa idiin salaamaya. Wax kastoo xanuuna, rheumatismka, waxa weeyaan lafa garaaca, dhabar xanuunka, saliido badan insha Allah ayaanu hayaa insha Allah. Waad igala soo xiriiraysiin insha Allah, nambarkan kusoo qori asxaabay, kana faa'iidaysta. Waxa weeyaan xinahaasi waa malqaad xinaa, 7 xabadood oo sidarka ah iyo waxaan isku daray iyo biyo maa Zamzam, biyaha Zamzamka insha Allah. Markaa asxaabay, haddii ciyaalku inaga xanuunsanayaan, u mariya jirkoo dhan. Markaad u marisid ilaa waxa weeyaan cawraha, cawrada in meesha cawra inaad marisid ma halka hore iyo halka dambeba gadaalba, labadaa meelood in la mariyo ma, laakiin jirka inta kale o dhan waad iska marsan kartaa. Shifaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin, saliidaana kusoo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Qur-aankana isku akhriya. Ilaahay subxaana watacaala jinka iyo sixirka iyo shaydaanka Ilahay waan iga dheerayn. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.